Calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Waxaan marka hore salaamayaa saxafiyiinta idaacadaha kala duwan iyo tviyada kala duwan ka socda. Waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeedhnay maanta inaan xaggan bulshada uga caddayno in deegaankeennu, si aad og tahaan, dhibaatooyin badan buu soo maray, dowladihii hore iyo dowladihii dhexe, tii militariga iyo tii boqortooyada. Inta Etoobiya isbeddelku ka dhacayna dhibaatooyinkii ugu waaweynaa baa ka dhacay deegaankeena, xuquuqul insaan oo laydinka sheekayn maayo, shacabka iyo wariyayaashaba uga sheekayn mayno. Marka waxaan maanta idinku yeedhnay waxa weeye in dhibaatooyin jiray, in maalmahan qalalaso siyaasadeed oo deegaankeena ka jiray, in annagoo odayaashii deegaanka ah, ugaasyadii oo salaadiinta iyo ugaasyada naga maqana ay nagula jireen, Ugaas sida Ugaas Mustafe iyo Wabar Cabdille iyo ugaasyada iyo salaadiinta naga maqan oo dhan, ayaa waxaan qalalaasaha siyaasadeedee jiray in aan annaga odayaal ahaan isxilqaanay, isu nimid, nidhi: war maanta deegaankeennu meeshaynu taagannahay iyo meeshaynu ka soo baxnay, maxaan odayaal ahaan qaban karaa? Dhaqankii siyaasadeed ee deegaankeenna ka jiray dee shacabka Soomaaliyeed uu ogyahay, wuxuu ahaa wax laga xaliyo dowlad. In shacab Soomaaliyeed ay wax xalstaan hata ka hor ma dhicin. Si taariikh cusub u bilaabato, khilaafka xisbigeenna iyo dhibaatooyinka ka jira dhexdeenna in la xaliyo ayaan isweydiinay, odayaal ahaanna waan isla qaadanay. Waxaan isla qaadanay ta koobaad in xalka siyaasadeed uu gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jiro, kadibna aanu qaadano inaanu anagu dhexdhexaadintaas samayn. Laba, in intaanu u baahanayna cid kale in annagu u yeedhanayna mooye, in dadka kale ay naga joogaan inaan khilaafka iyaga anagu dhammaysano. Annagu se aad ogtihiin odayaal dhaqan baa nahay, siyaasiyiin ma nihin, laakiin dalka odayaashoodii baa nahay. Cidduu dalkani ka burburayo ayaa nahay. Dhibaata hadday timaado kuwii loo yeedhayaa nahay. Marka intayna dhibaata iyo burbur inagu iman ayaanu u kacnay inaanu howlaha qabanno. Waxaanu la hadalnay garabadiisa hayey ee xisbiga Dimuqraadiga ka wada tirsanaa, ee uu dhinac yahay guddoomiyaha xisbigu Mudane Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda, iyo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax. Waxaanu la hadalnay annagoo 200 oo odaya Mudane Axmed Shide. Waxaan nidhi: odayaashaadii baan nahay, waxaan rabnaa khilaafkan maanta soo baxay in la dhammeeyo oon annagu Soomaali ahaan ku dhammayno, idin wada hadashiino annagu odayaashiiniya. Axmed uu naga aqbalay, wuxuu yidhi: waan aqbalay, odayaashaydii baa tihiin, waan yeelay. Waxaan u tagnay Mustafe iyo ninka la yidhaahdo Aadan, iyagana waan u bandhignay. Waxay yidhaahdeen: waan aqbalay, waan idiin imanaynaa. Axmed waxaan isku ogeyn inuu daraad baan la hadalnay inuu shalay yimaado ama berri ama saa dambe aroortaan iman buu yidhi. Annagoo saa isku og oo xiisaddii siyaasadeed ee deegaankii iyo dadkii ay yar degtay ayaa saaka markaanu la hadalnay wasiirku wuxuu yidhi: waan idiin iman doonaa. Waxaanan ogeyn inuu maanta ama berri toole, shalay ama maanta inuu yimaado. Waxaa noo caddaatay inuuna marka wasiirku noo soo socon, uu dhayalsaday hadalka iyagii odayaashiisii. Waxa uu dowlad ku yahay, uu wasiir u yahay, uu guddoomiye u yahay, dee waa shacabka. Annaguna shacabka raggii horjoogayaasha u ahaa baa nahay. Wasiirka iyagii wey inaan nimaadno arrimaha yagan khilaafka yaga dhammaysano waan isu daynay, in la dhammeeyaan isku daynay. Waxaasoo dhan Axmed muuna dhag noo dhigin, uuna yaraystay, uuna yaraystay, waan ku celinayaa. Marka waxaan isla qaadanay qodobadan halkan xaggan ka soo horay. Annagoo odayaashii waxaan xaggan ka caddaynaynaa in isku daygii wadahadashiintii khilaafka in la dhammeeyo in dhanka wasiirka Axmed Shide uu ka socon waayo, guddoomiyaha xisbiga, in shacabku ogaado. Waxaanan leenahay wasiirku uuna yaraystay, nama ictiqaadin, ugaasyadiisii, odayaashiisii iyo salaadiintii iyo garaadadiisii uu naga hoos kacay. In ay arrinkaasi Soomaali dhammaysato Axmed uu diiday. Taas marka howlo kale ayaa inay jiraan baa annaga xaggaa nooga caddaatay. Waxaan xaggan ka caddaynaynaa oo kale Shalay tole deegaankeenu August 4 wixii ka dhacay waad ogtihiin. Xisbigan ummadda Soomaaliyeed baa dhisatay, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, wax nin gooni uu leeyahay ma jirto. Xubnihii dowladdii hore iyo xisbigii nimankii hore ku jiray waa magaaladay xukumeen iyo deegaankay xukumeen kuwii boobay ee dhammaystay ee sidaa guuldarrada iyo xuquuqul insaanka iyo dadka la kufsaday iyo dadka la dilay dadkii sameeyey, in maanta haddana xisbigii ay sii ahaadaan maayahanba waanu ka hadlayna. Taa dhaliil weyn wey. Mar labaad marka in dibadaha iyo meel walba laysaga yeedho oo la soo daayo oo yimaadaan oy dowladdii qabsadaan, dee taa shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed way diideen. Shacabku inuu saa ogaado wey. Waxaa la wadaa ninkii shalay xaggaa ina dhigay in laga soo daayo xabsiga, kuwii baxsaday ee hantida iyo shacabka la baxsadayna inay yimaadaan oo ay saa sameeyaan. Taa inaan caddayno waan u baahannahay. Waxaan caddaynaynaa oo shacabka ugu caddaynaynaa oon ugu baaqaynaa inay berber istaagaan xubnaha isbeddel doonka ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida. Raba wixii shalay toole jiray inaan la raacin, rabaa inuu isbedelo, rabaa in ummadda Soomaaliyeed masiirkeega iyadu ka go'o, haddii wax dooranaysa iyadu ka go'o, nolosheeda iyo horumarkeega iyo dhulkeega iyo diinteedana difaacaya. In maanta laysku quuqiyo hebel salaaduu tukadaa, hadduu salaada tukadana waa tuug, waa urur hebel, taasi dee xilligeyga way dhammaatay. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in xubnaha isbeddel doonka ah ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida ay berber istaagaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan, iyaguna ay heel iyo hooba u fidiyaan. Waxaa kaloon xaggan uga baaqaynaa hay'adaha nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Afartaa bilood aynu soo dhaafnay ee isbeddel ku yimiday, nabad baa waddanku ku seexday. Deegaanka keliya ee ra'iisul wasaaraha sidaad idaacadaha ka maqlayseen loo qiray in uu yahay deegaanka keliya ee nabadgelya Itoobiya ka ah waa deegaankeena. Deegaankaasina waxaa keenay ciidanna ma keenin, booliisna ma keenin, hay'ado nabadgelyo keenay ma jirto, shacabkaa keensaday. Nabadgelyadu waxay tahay isagaa garanaya. Shalay waxaanu soo marnaanu garanayna, dhibaatooyinkii nagu dhacay baanu soo garanayna. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay nabadgelyadiisa ha ilaashado. Wixii aynu diideyno iyo wixii aynu fikirkeena ku cabirayna si nabadgelyo ah iyada sharciga iyo dastuurka la raacayo ayaan ugu baaqaynaa inay maraan. Laakiin wax qalalaasa ah waxaa la rabaa kuwii shalay toole dhiigga sida gofanaha inoo jaqay in shacabka inay intay dhex galaan qalalaasa ka abuuraan ama qabiil ama wuxuu doona, kaa in laga digtoonaado wey oo nabadgelyadeena ilaashana. Maanta inagun baa nabadgelyo haysana, taa in la adkeeyo waan ugu baaqaynaa shacabka. Waxaanu kaloo u baaqaynaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo dowladda federaalka. Waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay noo tixgeli, oon leenahay in ummadda Soomaaliyeed masiirkaygu iyadu ka tashato, ayahayga iyadu ka tashato, naguna taageertaan in khilaafka iyaga maanta jira inaan anagu dhammaysano, iyadoo loo raacayo xeeroosaadka ay leeyihiin xisbigu iyo shuruucda dalka iyo dadka dalkuu leeyahay, dastuurka dowladda Itoobiya iyo dastuurka deegaanka. Annagu Etoobiyaan baa nahay, deegaanka keliya een xoog lagaga dhigin Etoobiyaan baa nahay, een annagu rabitaanka iyo Etoobiyaan ku noqonay. Marka in laga shakiyo oo la yiraahdo deegaankii Soomaalida Etoobiyaan maaha, cid xoog nagu haysaa ma jirto. Dastuurka Itoobiya qodobkiisa 39aad baa xaqiijinaya rabitaanka iyagaan ku joognaa. Marka in Etoobiyaanimada shaki la geliyo la yiraahdo way go'ayaan oo nin walba cambaar loo sameeyo, xilligeyga way soo dhammaatay. Itoobiya hawo cusub baa ka socota, hawadaa deegaanada ka socota un baan la mid nahay. Marka waxaan leenahay hanaloo tixgeliyo inaanu annagu aayaha iyaga ka tashanno, khilaafka iyaga jira annagu dhammaysano, ciddaan annaga na hogaaminaysa annagu aan masiirkeega qaadano. Ra'iisul wasaaruhu isbeddelku waddanka keenay baan taageersannahay, ee xuquuqul insaanka la ilaalinayo, ee wadajirka Itoobiya ee ku salaysan rabitaanka uu hormuudku ka yahay rabnaa inaan anagu taageero u nahay. Ma nihin dad Qowmiyadaha aan walaalaha nahay dhibaato ku haya. Taa waxaa daliil u ah baabuurta magaalada Jigjiga ilaa Wajaale ka ganacsanaysa. Cid walbo Etoobiyaana maanta Etoobiya on isdhex marin, la isdhex maray. Marka in annaga rabitaanka iyaga shaki la geliyo oo la yidhaahdo dalkii bay qas iyo balaayo ka wadaan oo wixii shalay Cabdi uu dhoodhoobay bay haddana ku celinayaan, taasi gaf bay nagu tahay. Nabadgelyadan annagaa keenay, shacab baa keenay, odayaal baa keenay, inay duntana annagaa u taagan. Laakiin inna lagu qadariyo inaan annagu howlaha iyaga dhammaysano oo annagu masiirka iyaga ka tashanno oo ummad jirtaan nahay aan howlaha iyaga dhammaysano. Ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka koow ay ka tahay bay wey isbeddelkiisu. Marka waan ugu mahadcelinaynaa isbeddelku Etoobiya ka keenay guud ahaan, kan deegaanka iyagana waan ugu mahadinaynaa. Waxaanse rabnaa in si ay u taaba qaato ra-iisul wasaaruhu si gooniya taageero noogu muujiyo inaan hawshaa gaadhno. Waad mahadsantihiin. Odayaasha jooga ayaan u dhiibi doonaa oo iyaguna ka hadli doona. Bahda saxaafaddu way mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, aqoon-yahankiisa, haweenkiisa, dhalinyarada, war afartaa bilood ee nafiska helay in laynaga baabiyaa la rabaa. Taa in laynaga baabiyana inaynu inagu gacmaha isqabsanno wey. Innagu waxaynu isku haysanna waa gooni, laakiin maseerkeenna iyo in uu nin innaga inalamida ka taliyo, taa weeye ceebtu. Marka in laynoo tixgeliyo weeye. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Saake waxaan isugu kin yeeray oo shirkan jaraa'id aan u qabanay, siduu garaadka hore u sheegay, beryahan qalalaasa yaa ka soo dhex baxay xaggii xisbiga. Qalalaasahaasna kolley waxaan isku dayn haddii aan nahay odayaashii deegaanka inaan balqabanno oo aan dhex galno oo aan hagaajinno wixii ismaandhaaf oo ka jiro. Arrintaa iyada muddo dhowr maalmood aan u taagnayn, xukuumadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waan is aragnay, wixii fikir aan qabnay waan u sheegnay, arrintaa inaan galno way nala qaateen. Kadib waxaan la hadalnay guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda Etoobiya. Isaga laftiisa waa nala qaatay. Maalintii hore wuxuu yidhi waan idin soo dhoweynayaa, aabbayaashayaa tihiin, hogaamiyaashii dhaqankaa tihiin, diyaar baanu ahay, waana idin iman nagu yidhi. Dhowr maalmood kadib markaan ku noqonnay saako u dambeysay wuxuu yidhi anaa soo sheegi doono xilligan iman doono. Arrintaan runtii waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad fajicisan noogu noqotay, burburisayna waan waantii aan rabnay inaan galno, arrin burburisay noqotay. Wasiirka oo ahna guddoomiyaha xisbiga runtii nama qadarinin aad iyo aad. 200 oo oday oo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo guurtidii deegaanka ah ayaan kula hadalnay, waxaba yaraatee qadarinuu noo geystay ma jirin. Marka sidaa daraaddeed waan waantii annagu aan rabnay iyo maslaxadii aan geli lahayn waxaa hor joogsaday oo burburiyey guddoomiyaha xisbiga. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbiga, wasiirka arrimaha maaliyaddana Etoobiya Axmed Shide Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa in arrintaa ay nagu dhacday to aan filaynana aanay ahayn, haddana aan rajaynayno inay dowladda federaalka gacan naga siiso inaana la burburinin dowladda deegaanka maanta ka dhisan. Maxaa yeeley wixii aan ka soo baxnay waan isla ognahay, waxaan maanta ku sugannahayna waan ognahay. Waxaa kaloon doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay nabadooda ilaashadaan oo aan laga burburinin. Maanta nabadgelyo darro ma jirto deegaankeena ka taagan oo daraf ilaa daraf, annaga iska daa Soomaalida ahe, Itoobiyaankii kaleo dhan yaa nagu dhex nool oo na dhex socdo. Annagana kilil kaloo maanta ku noolnahay ma jiro. Sideedda kilil oo kale maanta hal ruux oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Waan soo wada qaxnay, halkala fadhinaa. Marka intaa yar in laga burburiyo midaan qaadan karra ma aha, midaan aqbalaynana ma aha. Waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan, nabadgelyadooda ilaashadaan, aan laga burburinin, oo wixii horeyna loogu samayn jiray aanay nagu soo noqonin mar dambe, oo cidna soo faragelisaa aanay jirin.
Dowladda federaalkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa inay howlahaas iyaga oo burburinta ah aanay ka qayb qaadanin oo aanayna faragelinin oo annaga aan xalkeenna dhammaysano. Raggaa dhallinyarada ee mas-uuliyiinta noo ah, ama heer kilil ha joogaan ama heer federaal ha joogeen, annaga arrintooda xalinayno kuna filan. Kililada kalena sidaasay yihiin. Annaga waxaa naga duwi ee in nala farageliyo keenay ma garan karo, mana qaadanayno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in dowladda federaalka ay gacan nagu siiso hawsha aan wadno ee gurmadka ahee nabadgelyadeenna iyo maamulkeenna aan ku saxanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.